Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Maanta mukhaabaraadka Maraykanka ee loo yaqaano CIA-da warbixina ayay soo saareen. Warbixinadaasi Trump iyo Netanyahu labadaba waa ka naxeen, waxayna ku saabsan yihiin dhinacaasi waddankaasi Iiraan, awoodahooda u qarsoon, hubkooda inta ay waayeen, gantaaladooda inta u qarsoon oo ilaa hadda ay heli karaan, awoodooda dhinaca dulqaadka iyo sidoo kaleento awoodooda dhinaca ee kaydsiga. Waxyaabahaas oo dhan ayay si fiican uga hadleen. Warbixin ayaana idinkaga hayaa. 14 qodob ayaa Maraykanka iyo Iiraaniyiintu ilaa hadda isku hayaan. Laba qodob oo ka mida waa kuwa laisku mari la'yahay oo ilaa hadda qolo walba ay taagan tahay halkaasi ma dhaafi karno. Labadaasi qodob maxay ay yihiin? Ayadana warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waxaa la leeyahay mashruucii ugu dambeeyey ee ugu magacdareen mashruuca xorriyadda ama project waxa la yidhaahdo Freedom Project ee Maraykanka inuu dib u bilowda ayaa suuragala. Maraykanku waa uu ku dhawaaqay wax ka yar 36 saacadood kabacdi, haddana waa uu ka laabtay. Sababtu waxay ahayd ayaa laleeyahay Sacuudi Carabiya oo culays dhinaceeda oo ka imaanayay. Maxay tahay culayska Sacuudi Carabiya ka imaanayay? Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkaygana waxaan kusoo qaadan doonaa Iiraan maxay u burburi waysay, maxay isu khiyaami waayeen si lamida sida Venezuela, maxay u burburi waayeen si lamida sidii nidaamyadii kaligitaliska ahaa ee wadamada Carabta ka jiray, sidii kii Ciraaq ama kii Libiya oo kaleento. Sidoo kaleente maxay isu dhiibi waayeen sida horey dagaalada horeento u dhici jiray oo kale, sida afar dagaal oo Carabta soo hormaray soo dhexmaray iyo Israa'iiliyiinta? Sababta ka dambeysay si fiican ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo siyaada oo aada u faahfaahsan ayaan waxaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Soo dhowaada akhyaaray mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Dekeda la yidhaahda Bandar Cabaas hadda duqeyn ayaa ka dhacaysa, qaraxyo ayaana laga maqlay. Waa war cusub oo Aljaziira ay qorayso, waxayna kasoo xiganaysaa wakaaladda wararka ee Faris la yidhaahdo ee dhinacaasi waddankaasi Iiraan laga leeyahay. Waxay leedahay qaraxyadaasi meesha ay ka imaanayaan lama yaqaano, laakiin halkaasi waa ka dhacayaan. Waa warka degdega ah ee hadda shaashada saaran. Laakiin aan ku bilaabe, waxaa jira warar dhinaca mukhaabaraadka oo Iiraan dhinaceeda ka imaaday. Mukhaabaraadkan dabcan waxaa soo gudbiyey mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka ee CIA da loo yaqaano. Waxay soo gudbinayaan dagaalka 3dii bilood ee ugu dambeeyey ama bishiisii saddexaad galay, awoodda waddankaasi Iiraan waa sidee? Maraykanka sida uu sheegaya oo ah inuu gantaalo badan ay burburiyeen 90% madaxweynaha waddankaasi Maraykanka mararka qaar uu ku dhawaaqo, iyo sidoo kaleento awoodda ay leeyihiin, awoodda ay u dulqaadan karaan inay dagaalada sii socdaan, awoodda ay u dulqaadan karaan hareereynta inay sii socoto, ilaa imise bilood ayay u dulqaadan karaan, iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa waxaa laga soo diyaariyey oo CIA da kasoo diyaariyeen warbixin. Waxayna ka saareen farta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxay ku yidhaahdeen: marka hore warbixin ayaan ku siinay, dhagjalaq umaadan siinin, maantana dhiiqa ayaad dhex taagan tahay. Warbixin kaleenta ayaan ku siinaynaa oo ah 3dii bilood ee ugu dambeysay Iiraan iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Adiga go'aan ka qaado inaad dagaalka sii wado iyo inaadan sii wadin, labadaba go'aanka adiga ayaa iskale. Warbixintan waxay leedahay Iiraan hareereynta lagu hayo wax dhibaatay u geysanaysa ma jirto. Haddii Maraykanka uu aaminsan yahay in xilli yar gudahood hareereyntaasi ay dhibaato u geysanayso Iiraaniyiintana, waa uu riyoonayaa, waa uuna waalan yahay. Waxay leeyihiin Iiraan waxay u dulqaadan kartaa hareereyntani ugu yaraan 4 bilood ilaa wixii ka badan, waxaana suuragala inta ay CIA da qiimaysay oo 4ta bilood inay ka badan karto, oo waxaan soo aragnay inay cunaqabatayntaba u dulqaadatay wax ka badan 45 sano. Sidaa daraaddeed hareereyntu waxaa suuragala iyadana inay u dulqaadan karto tobanaan sano, laakiin hadda qiimeynteena waxa ay sheegaysaa in ay u dulqaadan karto 4 bilood ilaa wixii ka dambeeya. Jariidada Washington Post la yiraahdo ee dhinacaasi waddankaasi Maraykanka ka soo baxda oo warbixinadani soo qortay ayaa waxay leedahay, iyadoo la qiimeynaya isbuucyadii ugu dambeeyey warbixinada ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan, Iiraan weli waxay awood u leedahay oo ay haysataa gantaallo aad u tiro badan oo dhinaca gantaalada balaastikada ah. Sidoo kaleenta waxay haysataa kumanaan diyaaradaha droniska la yiraahdo, kuwaasi oo aysan waxba ka dhibin haba yaraatee.
2 bilood wax ku dhow oo ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan ay halkaasi duulaamo ka wadeen. Taasi micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay fari kama qodna faanoole. Warbixinadan waxay kalentay sheegaysaa in hareereynta lagu hayo waddankaasi Iiraan iyo suuragalnimada laleeyahay waxaa buuxsami doona goobaha shidaalka ay ku kaydsato ama haamaha waaweyn ee shidaalka ay ku kaydsato. Marka ugu horreysay saadaalintaasi hadda waxba kama jiraan ayaa laleeyahay, oo Iiraan waxay haysataa maraakiib aada u waaweyn, kuwaasoo leh haamo waaweyn oo marka hore inta faaruq ahaa, qaarkoodna ahaa kuwa laga tegay ama qadiimi ahaa oo aanan la adeegsanin. Hadda waxay isticmaalaysaa ayaa laleeyahay maraakiibtaasi haamanka ay lahaayeen. Wax dhibaato ah oo ay wajahayaan haba yaraatee ceelasheedana ma jirto, oo waa sii shaqayn karaan 4ta bilood ee soo socota. Waana arrin kaleento oo Madaxweyne Trump uu aada uga naxayo, sababtaa waxa uu qiimeynayay Iiraan inay ishayn karto ilaa 26 maalmood, kabacdina ceelasheeda shidaalka ay fadhiisan doonaan. Laakiin warbixinta hadda waxay leedahay fari kama qodna arrintaasi, oo warbixinta waxay kasoo xiganaysaa Washington Post iyo sidoo kaleenta CIA da Maraykanka ay leeyihiin in Iiraan kaydkeeda uu weli isxallin karo. Intaasi waxaa dheer in Iiraan ay weli haysato goobihii ay gantaalada kasoo tuuraysay ay badbaado qabaan 75%, oo Maraykanka weeraradii uu geysanayay 40 iyo dhowrkii maalmood ee duqayntii, 25% oo keliya ayay dhibaato geysteen. 75% goobaha gantaalada laga soo tuuraya ee waddankaasi Iiraan wax dhibaato oo hogaartay haba yaraatee maba jirta ayaa laleeyahay, welina way bad qabaan. Waxaa intaasi dheer 70% kaydkii gantaalada, hadday ahaan lahayn gantaalada ridada dhaadheer, gantaalada balastikada, diyaarada droniska iyo sidoo kaleenta wax walba oo xiriir la leh difaaceeda, Iiraan weli waa haysataa, oo 30% oo keliya ayaa waxa ay yihiin qaar ay isticmaashay ama wax la burburiyey. Waxaa intaasi dheer, hadda oo dagaalada ay istaageen, Iiraan waxay dib u habaysay dhammaan goobihii marka hore inta dhulka hoostiisa ku yaalay ee weerarada ay ku dhaceen, ee weeraradaasi ay duugeen ama ay aaseen. Hadda dib ayay u faagtay, dib ayay u qoday, waxaana leeyahay waa diyaarsan yihiin si ka badan, ka heer sarraysa sidii marka hore ay ahayd. Waxaa intaasi dheer ayaa laleeyahay in Iiraaniyiintu gantaallo tiro badan oo marka hore inta aanan dhammaystirmaynayn ee samaysankooda uusan dhammaystirnayn, in hadda maalmihii ugu dambeeyey ay dhammaystirtay samaysankooda. Waxaa intaasi dheer inay jiraan gantaallo ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Maraykanka oo ilaa 15 gantaal ah oo qaarkood aanan qarxin, oo hadda dib loo injineerinayo ama wax la yidhaahdo handasa cagsiya, oo Iiraaniyiinta ay aada ugu dheereeyaan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in gantaaladaasi ayaga oo tiro badan oo lagu weerari karo Israa'iil iyo Maraykanka xarumaha ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe in lasoo saari doono. Waxaa intaasi dheer ayaa laleeyahay inay jiraan diyaarado drones ah oo aada u tiro badan, 25 iyo wixii ka tiro badana, oo MQ-9 loo yaqaano, oo Iiraaniyiinta ay gacanta ku dhigeen, ayagana ay suuragal tahay in lasoo maxaa la yidhaha la isticmaali doono. Waxaa kaleento intaasi dheer in Maraykanka uu 10 jeer sheegay in ciidamadii badda la burburiyey. Sidaa daraaddeed waxay leedahay warbixintan cusub ee Washington Post ay qortay, ma jirta ciidamo bad oo sidaasi loo burburiyey, dagaalkana muddo dheer ayay ciidamada badda ay sii wadi karaan. Washington Post warbixintan ee CIA da kasoo xiganaysa waxay leedahay Iiraaniyiintu dhaqaale ahaan weli waa xoog badan yihiin, sida looga dayrinayana ma aha. Ciidan ahaanna weli waa xoog badan yihiin, sida looga dayrinayana waa ka xoog badan yihiin. Taasi micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay Maraykanka howl badan ayaa sugaysaa, fari kama qodna faanoola ayaana haysata. Waxaa jira 14 qodob oo ilaa hadda la isku mari laayahay, ilaa hadda ay Maraykanka soo gudbiyeen, dhinaca ee waddankaasi Iiraanna ay daraasad ka samaynayaan. Laba qodob oo waaweyn ayaa ilaa hadda la isku mari laayahay. Qodob waa mid ka koobaad, waxaa weeyaan muddada la joojinayo bacriminta macdanta uraniumka. Maraykanka waxay ku adkaysanayaan 20 sano inay noqoto, Iiraaniyiintana waxay ku adkaysanayaan inaysan 5 sano ka badanin. Marka farqiga ama gapka labada dhinac u dhexeeya aad ayuu u weyn yahay ayaa la leeyahay. Marka maadaama farqiga iyo gapka uu aada u weyn yahay, meeshaas waxay u eg tahay ayaa laleeyahay Inaan la isaga soo dhowaan doonin oo waxyaabaha lagu kala tegi doono ay suuragal ka tahay in uu ku burburi doono wadahadalladani qayb ay ka noqon doonto. Arrinta labaad waxa weeyaan halka la geynayo 450 kilogram oo macdan ah oo bacrimisan, oo bacriminteeda ay gaaraysa 60%. Ilaa hadda waa la isku mari laayahay. Tusaalehaan, Maraykanka waxa uu ku adkaysanayaa in asaga farta laga soo saaro, halka Iiraaniyiinta ay ku adkaysanayaan in la geeyo Russia ama Turkiya midood, oo xataa waddan saddexaad aysan ogolaanaynin. Waxaa intaasi dheer in Maraykanka uu ku adkaysanayo in xarunta Asfahaan, xarunta Natanz, xarunta meesha la yiraahdo Fordo, saddexdaba waa in la burburiyaa. Ma aha micnaheeda in oo shaybaarada la joojinayo, ma aha in haamanka la daminayo, ma aha in macdanta uraniumka, maxaa la yirahdaa, la joojinayo heerka bacriminteeda. Saddexdaani warshadood waa in la burburiyaa, dhulka lala simaa. Weliba markii la burburinayo waa in ay joogaan khubaro Maraykana oo burburinteeda ka qayb qaadanayo. Maraykanka asagana halkaas ayuu ku adkaysanayaa. Marka waxaa la leeyahay waxay u eg tahay in lagu kala tegi doono oo haba yaraatee aysan waxba ka socon doonin. Ninka madaxda ka ah baarlamaanka waddankaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, waxa uu leeyahay Maraykanku waxa ay dagaal ku waayeen ayay waxay ku raadinayaan wadahadal, waana waxaana suuragal ahayn. Sidaa daraaddeed marnabana suuragal nagama aha in xarumahaasi ay burbur ama aan burburino. Waxaa kaloon suuragal naga ahayn macdanteena uraniumka ee bacrimisan in sida aan usii wadno aan farta ka saarno dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, ayadana suuragal nagama aha, ayuu leeyahay. Marka waxay u eg tahay in dagaalku dib usoo laaban doono, iyadoo dhanka kalenta uu jira cadaadis saaran madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo dagaalka inuusan dib usoo laabanina. Cadaadiska waxa uu ka imaanayaa, ayaa laleeyahay, shirkadaha gudaha. Waxaa jira nin horey senator xisbiga Jamhuuriga uga tirsan ahaan jiray, islamarkaana ah milkiilaha diyaaradahan la yiraahdo, shirkadahan la yiraahdo American Airlines. Waxa uu leeyahay oda Trumpow, maalin dhaweyto waad og tahay oo shirkad ayaa soo xirantay oo dhinaca, maxaa la yirahdaa, diyaaradaha ah, shirkadii Orange-iga ahayd. Haddana shirkado kalenta ayaa qarka u saaran in ay xirmaan. Waad badbaadin waysay oo xataa 500 oo milyan oo dollar oo aad ugu talagashay in lagu badbaadiyo way ku badbaadi waysay. Waxayna ahayd shirkad suuqa ka haysata 5% meelahaasi. 20 iyo dhowr milyan sanadkii lasoo dhaafay oo rakaaba u adeegtay shirkadaasi meesha ayay ka baxday. Sidaa daraaddeed waxaa jira culays gudaha oo shirkadihii diyaaradaha waxay leeyihiin cidna raacda ayaan laanahay, tikidhadii waa qaaliyoobeen, dadkina waa iska diideen in tikidhadaasi qaaliga ay isticmaalaan. Waxaa intaasi dheer in hoteeladii maalgelintii lagu sameeyey koobkii adduunka oo dhowaan inuu bilowda la rajeynayo, bisha nagu soo fool leh oo Juun dhexdeeda inuu bilowda la rajeynayo. Waxaa ka warqabtaan koobka adduunka markuu waddan ka bilaabanayo dalxiisayaal badan ayuu helaa, dad badan ayaa u imaado, hoteelada waxay noqdaan kuwo mashquula, makhaayadaha waxay noqdaan kuwo mashquula, tareenada waxay noqdaan kuwo mashquula. Dad malaayiin qof gaaraysa ayaa waxay isku dayaan inay koobka adduunka kasoo qayb galaan, iyadoo weliba sanadkani la badiyey ee wadamada dheelayo oo 40 iyo dhowr wadan ay yihiin. Waxaa la rajeynaya xilligan oo kale inta Maraykanka inay noqoto meel la kala istaagay in la waayo, laakiin waxaa laleeyahay hoteeladii weli waa faaruq, tareenadii cid ay qaadaan ayay laayihiin, shirkadihii diyaaradaha cid ay u adeegaan ayay laayihiin. Lacagihii tirada badnaa ee koobka adduunka ayaa idinku soo socda darteed ganacsatada reer Maraykan iyo qolooyinka dalxiiska ka shaqeeya ay maalgashteen waxaa laga dhigay baanyacaf ama wax ebara ayay noqdeen. Sidaa daraaddeed oday Trump culays ayaa saaran oo waxaa laleeyahay markaan kasoo tagna arrinta siyaasadda iyo doorashada la galaya bisha November oo suuragal ay tahay in xisbiga Jamhuuriga uu khasaaro weyn kula kulmo, xataa gudihii waddanka Maraykanka waxba lama hayo, halka Canada iyo waddanka la yiraahdo Mexico ay dalxiisayaal badan ay galayaan oo dhaqdhaqaaqa ganacsiga uu aad u xoog badan yahay, halka Maraykanka cid aada la laayahay. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayuu madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay, haddii aad xasuusataan dhowr maalmood ka hor, mashruucii ugu magacdaray mashruucii xurriyadda ama wax la yiraahdo Freedom Project, oo ah in maraakiib ku hareereysan hareeraha ama ku xayiran hareeraha meesha la yiraahdo Hormuz xoog lagu dhaafiyo halkaasi. Sacuudiga waxay ahayd, ayaa laleeyahay, cidda ugu tirada badan ee culayska uu kala kulmay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, kuna khasabtay in howlgalkaasi uu socon waayey, inkastoo hadda Aljaziira ay qorayso.
Suuragalnimada in, maxaa la yidhahdaa, howlgalkaasi inuu dib u bilowdo, maadaama ismarin waa uu jiro oo la suuragal ay tahay in Maraykanka ay dib u bilaabaan, kabacdina xabadda inay bilaabatay ay suuragal tahay. Sacuudi Carabiya waxay diiday ayaa laleeyahay hawadeeda in la isticmaalo, oo halkaasi diyaarado ka soo baxaya oo Maraykanka ay leeyihiin ay hawada isticmaalaan waa diiday. Waxaa kaleento ayadana laleeyahay Sacuudi Carabiya waxa ay diiday in raadeerada wadankeeda yaalla iyo sidoo kaleenta hawadeeda in la isticmaalo waa diiday. Waxayna ku yiraahdeen dagaalka oo dib u bilowda waxa uu ka hor imaanayaa qaar ka mida mashaariicdii Maxamed bin Salmaan uu ku dhawaaqay ee loogu magacdaray 2030. Sidaa daraaddeed waxay ku yiraahdeen kafaa, enough is enough, inay wax walba halkaasi ku joogsadaan, dagaalkan uu halkaani kusoo gabagaboobaa. Waxaa la leeyahay waxaa jira nin la yidhaahdo Cali Ridaa'i oo ah afhayeenka amni qowmiga ee waddankaasi Iiraan. Markii waxa laga weydiiyey 14-ka qodob ee Maraykanka uu soo bandhigtay, waxa uu yidhi rajadoodii keliya ayay soo bandhigteen, waxayna u eg tahay 14-kani qodob haba yaraatee in aysan waxba ka hirgeli doonin, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu heshiis soo dhow yahay, islamarkaana uu leeyahay isbuucani gudihiisa iyo intaanan u safrin dhinacaas iyo waddankaasi Jaynaha 14-ka bisha ilaa 15-ka bisha ka hor waxaa dhammaan doona heshiis. Haddana waxaa la leeyahay weli dadka Maraykanka iyo suuqyada Maraykanka way aamini la'yihiin, oo suuqyada caalamiga way aamini la'yihiin. Maxaa keenaya inay aamini waayaan? Xilliyada hore markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu heshiis soo dhow yahay, saliidda iyo shidaalka adduunyada hoos ayay u dhici jireen, laakiin hadda waxaa la leeyahay kor ayayba usii socdaan, oo $108 ayay joogeen, $110 ayay cirka isku sii shareerayaan. Waxaa laga qashnacay hadallada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo heshiisaa soo dhow haddana uu dagaal ku baaqaayo, heshiisaa soo dhow uu leeyahay haddana uu dagaal ku baaqaayo. Sidaa daraaddeed khubarada waxay leeyihiin waagii uu saamaynta lahaa hadalka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump, oo markii hadal u yidhaahdana uu sicirka kor u kici jiray, mid kale inta markii uu yidhaahdana uu sicirka hoos u dhici jiray, waa laga soo gudbay, oo hadda waxay u eg tahay in hadalkiisa uusan wax qiimo ah ka lahayn suuqa, isbeddel uu ka samaynaynin. Qaybta ugu dambeysa waxaan rabaa, Maraykanku waxay aaminsanaayeen Iiraan markii duulaan lagu qaaday inay burburi doonto. Su-aasha aadka la isu weydiinaya waxay tahay, maxaa keenay inay burburi wayso oy weli isu haysataa oy weli awood u leedahay? Nidaamka Iiraan waxaa la leeyahay waa nidaam mu'asasaada, waa dhowr mu'asaso ama dhowr lakab oo isdul saaran, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay markay mid meesha ka baxdaba mid kalenta ayaa awoodda sii yeelanaya, iyadoo hogaamiyaashii safka horenta la dilay kuwo kalenta ayaa bedelay, iyadoo saraakiil badan la laayay kuwo kalenta ayaa bedelay. Waxaa la leeyahay nidaamka Iiraan ma ahayn sida kan Sadaam Xuseen oo kaleento oo madax ka noola ahaa, ama sida kan Mucamar al Khadaafi oo kaleento oo madax ka noola ahaa, ama sida midka Venezuela oo kaleento oo tiimka gudaha ku jira ay iskhiyaanayeen. Oo Venezuela waxaad ogtihiin madaxweyne Maduro gudaha ayaa laga khiyaanay, oo markuu meesha ka baxay Maraykanka tiimka horey kala heshiiyeen, halka Iiraan ilaa hadda ay koox tahay, kooxna aysan iskhiyaami karin, oo hal qof ama laba qof markay tahay ay iskhiyaami karto. Sidaa daraaddeed waaga ayaa ku baryay ayaa laleeyahay madaxweyne Trump. Haddana waxa uu ku qasban yahay in tiimkaasi uu iskala heshiiyo, ayagoo weliba sidii hore ka hadal adag, ayagoo sidii hore inta ka awood badan, iskalamarkaana ka xag jirsan. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulamayna, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.